Maanta ee ah bisha 28-ka January 2025, waxa aan halkan iskugu nimid daahfurka istaraatiijiyada wasaaradda amniga, taasoo muhiim u ah in ay wasaaraddu yeelato istaraatiijiya u gaar ah, istaraatiijiyo ay ku shaqaynayso 2025 ilaa 2029, taasoo ka turjumayso arrimo gaar, arrimo badan ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa tababarka iyo tayada wasaaradda iyo hay'adaha hoos yimaado, sidii loo casriyeyn lahay qalabka ama habka loo shaqeeyo ay ku shaqeyso teknolojiyada ah cusub, iyo in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda amniga iyo wasaaradaha amniga ee maamul goboleedka, kaasoo ah mid aad iyo aad u ah muhiim ah. Waxaa kale ay wasaaraddu ay doorka saar ama istaraatiijiyadu ka hadli doontaa arrimaha ku saabsan isla xisaabtanta ama korjoogteynta. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waxay mas'uuliyaddeeda ka mid ah ama hay'adaha hoos yimaada ah booliiska Soomaaliyeed, hay'adda nabad sugidda iyo immigrationka iyo SEMA oo ah Somali Explosive Management Authority. Hay'adaha sida loola xisaabtamayo loona kor joogtay qaban lahayna shaqadii loogu talagalay. Marka arrimahaasay daahfuraysaa, haddana waxaynu doonaa inaan daahfurno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.